Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wacuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Mar labaad waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ugu qaalisan: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan baaqan ii soo dirayaa caawa mar kale waa walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo carriga Ingiriisiga, khasuusan magaalada London, niga soo diraya. Niga soo diraya khasuusan magaalada London. Walaalayaal, taariikhda maantu waa 17, caawa waa bisha Mars 2025. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 16 beri baa la dhammaystay Ramadaankii. Beritole waa 17. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu si khayr qabta uu noogu dhammeeyo. Walaalayaal, caawa mawduuc badan baan isku taagi doonaa, khasuusan arrimaha ka taagan geeska Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Somaliland, Soomaaliya. Marka runtii wax badan baa madaragtay nagu soo socda, wax badan baa madaragtay nagu soo dhow. Bal Ilaahay sharkaas Ilaahay khayr ha noogu bedelo. Wabillahi towfiiq. Dhegeysi wacan soo galaya.
Adigu sidani ahaw si kastaba ha ahaatee. Haddaad samayso khayr, dadku waxay kugu tuhmi doonaan inaad leedahay dan gaara oo kuu qarsan, ee ha joojin samaynta ficilka khayrka ah si kastaba ha ahaatee. Runtu waxay kaa dhigaysaa mid la necab yahay oo wax laga sheego, ee noqon runlow si kastaba ha ahaatee. Ninka xambaarsan afkaarta waaweyn waxaa carqaladayn kara ninka ugu fataalaysan, ee samay afkaartaada waaweyn si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa dadka hareerahaada ahaaday inay yihiin dad aan loo adkaysan karin ficiladooda guracan oo naftooda ma ahana aanan dad kale u naxariisan, ee adigu jeclow oo naxariis iyo kalgacal fara badan u muuji si kastaba ha ahaatee. Marka aad xaqiijiso guusha, waxaad kasban doontaa saaxiibbo eber ah iyo cadowyo dhab ah, ee u waradoo u dadaal si kastaba ha ahaatee. Buur aad dhisaysay sannado aad u fara badan waxaa laga yaabaa inuu midkood ku dumiyo ilbiriqsiyaal qura, ee dhiso buurtaada si kastaba ha ahaatee. Qofka u baahan caawintaada wuxuu kugu eedayn doonaa marka dambe gaabintaada, ee wax u qabo dadka u baahan in wax loo qabto si kastaba ha ahaatee. Dadka waxay jecel yihiin ducafada, balse way ixtiraamaan dadka awoodda leh, ee noqo qof la jooga oo la fadhiista dadka ducafada ah si kastaba ha ahaatee. Haddii aad caalamka siisid waxa kuugu fiican, waxaa laga yaabaa inuu kuugu beddelo waxa ugu xun ee uu haysto, ee adigu u bandhig waxa kuugu fiican si kastaba ha ahaatee. Khayrka aad samaysid maanta way iloobi karaan dadka beri, ee u samay khayrka Allah dartiisa si kastaba ha ahaatee. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku dulmiyaan ama ay si xun kuu fahmaan, ee ha ka tegin si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inaad ku fashilanto dhammaan riyooyinkaaga nolosha, ee ha joogsan si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inaad tahay faqiir oo aadan haysan wax hanti ah, ee noqo qof faraxsan si kastaba ha ahaatee. Waad ku guuldaraysan kartaa in aad dadkoo dhan ku qancin weyso afkaartaada quruxda badan, ee fahan xaaladooda oo riyadaada horay u wado si kastaba ha ahaatee. Inkastooysan dadka badankiisa aqoon cadaaladda, lagana yaabaa inay nafsadaada ku soo xadgudbaan, adigu noqo qof cadaalad sameeya si kastaba ha ahaatee. Inkastoo dadka qaar ka mida ay been u sheegaan kuwa kale, adigu noqo qof run badan si kastaba ha ahaatee. Waxaa kugu dhici kara cudur ama masiibo aanan haysan kayrka, ee noqo qof waxa fiican saadsada, Rabbina ku mahadiya si kastoy ahaataba.
Dunidani kuma helaysid dhammaan wax kastood rabto ama aad jeceshahay, ee noqo qof u mahadceliya Allah subxaanahu wa tacaala si kastaba ha ahaatee. Waa run inay qaar ahaayeen kuwa baqiilada dhaqankaada iyo caawintaada, ee adiga noqo qof u roon si kastaba ha ahaatee. Noloshaada waxaa ku jira dad kuula dhaqmay iska sarraysiin iyo isweynayn, ee adiga noqo qof isdhuldhiga si kastaba ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inaad weli xasuusato dhibaatooyin ay kuu geysteen kuwa dadka kuugu dhowaa, ee adiga noqo qof samro oo cafiya si kastaba ha ahaatee. Ugu dambayn, kulligeena waan dhiman doonnaa si kastaba ha ahaatee, ee ha ka tegin adduunkan adigoonan kaga tegin saamayn wanaagsan oo kaa harta. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow dariiqaa wanaagsan ilaahuna mari. Walaalayaal, markii hore dhowr beri ka hor, 2-3 beri ka hor yaan jecelahay, waxaan ka hadlay arrinta madaragtay xildhibaan Maxamed Abiib. Saan iigu sheegay mar horeba, baraha bulshada aad ka maqasheen, xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu jiifaa Jabuuti. Jabuuti buu joogaa oo ruwaayad laleeyahay waa lagu daweynayaa xanuun ku soo booday yaa laisla dhex wareegayaa. Waxaa kaloo baraha bulshada soo gashay rag youtubere iyo Facebookba ah oo ka lacag qaata taliska Jabuuti, khasuusan nabad sugidda Jabuuti, oo lacagahaas ay ka qaadanayaan ay been abuur ka dhigayaan arrimaha aan sheegayno iyo dhibta loo geystay Maxamed Abiib. Ayay ku leeyihiin waxba kama jiro, Maxamed Abiib wuu caafimaad qabaa, Maxamed Abiib waa dana gaaruu marka Jabuuti u joogaa, howluu wadaa Maxamed Abiib iyo ruwaad saas oo waxaan la sheegaayo iyo ninkan Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu sheegaayo ee ah inuu Maxamed Abiib uu buko, uu sankaraad yahay, uu khatar ku jiro, waxba kama jiraan. Marka waxaan caddaynaynaa oon sheegaynaa Maxamed Abiib wuu fiican yahay, Maxamed Abiib waa uu iska joogaa Jabuuti, dana gaaru u joogaa, dhowaanna Hargeysuu ku soo noqonayaa. Riwaayaddaas yaa baraha bulshada la isla marinayaa. Kadib maanta oon baaritaan ku doonay oon raggaas Facebooka iyo youtuberada maarata la ii sheegay oon dabagalayay, waxaa ii soo baxda oo caddaatay inay raggii baaqii iyo arrimihii ay ka soo dhigeen beejashkooga ay ka saareen, sababtoo way garanayaan inuu Suldaan Cabdulla Dabarkaale ka daba tagaayo oo iyakana madaragtay khashifaayo siday ugu xidhan yihiin taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo nabad sugidda Jabuuti siday ugu shaqeeyaan. Waxaan ku celinayaa, si fiican i dhegeysta, waxaan ku celinayaa informationka iyo wararka xogogaalka ah ee aan Jabuuti ka haysano, asxaab iyo rag halgamayaala oo u halgama madaragtay cadaaladda iyo sinaanta waxay noo soo sheegeen. Oon ku celinayaa, Maxamed Abiib xildhibaan aad buu u bukaa, aad buu xanuunsan yahay. Horena waan u sheegoon ka hadlay taliska Jabuuti nabad sugiddiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd dadka siday u sumeeyaan, siday u dilaan, intaasoo jeer baan ka hadlay. Waana midoo Maxamed Abiib arrintiisana waan ka hadlay oo dee runtii beryahan waad ogeedeen howlaha iyo siyaasadda xagguu kaga jiray Somaliland. Laakiin Socdaalkiisii iyo howluhuu qabanayay meel dheer bay la gashay, isaga iyo madaragtay taliska Jabuuti iyo isaga iyo madaragtay rag ka mida madaragtay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh habase noqotee. Laakiin go'aanka ay gaadheen waxa weeyaan tii Ilaahayna waa gaar, laakiin mar haddii lagu soo booday xildhibaan Maxamed Abiib, oy u badan tahay 99% in suntii Jabuuti laga meeleegayay la siiyey, uuna la jiifo Jabuuti oo la leeyahay waa la daweynayaa, arrintaas khatarteeday leedahay. Waan ku celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad: familiga Maxamed Abiib ka qaada Jabuuti, ka dhoofiya, Dubay geeya. Haddaad Dubay geen karinna, Turkish geeya, Istanbul geeya. Jabuuti waxa weeyaan isagoo madaragtay saxaarad lagu sido yaa lanii soo celin. Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay hadalladeedaas ayna gara maraan, ayna waxba ka jirin oo ay khalad tahay oon information been abuura lai sheegay. Laakiinse waxaan garanayaa, saan iigu sheegay, 99% raggaas aan warka ka hayo iyo aqoontaan u leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra iyo taliskaas siduu u shaqeeyo, aqoonta aan u leeyahay waxa weeyaan go'aan bay ku gaadheen in ay Maxamed Habiib inay kharajiyaan. Isaga keligiina maaha, isaga keligiina maaha, rag badan bay maaragtay ay seefta guud saarantay, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Muqdisho iyo hadday noqoto maaragtay Boosaasaba. Boosaasaba waanad garanaysiinoo mar hor iyo dhowr jeerna waan ka hadlay. Boosaaso aqalka martida ee lagu magac daray Martida Ciise ee Boosaaso ku yaalla waa meesha laga maleego ee laynka isku xidhan qolooyinka argagixisada, hadday noqoto Daacish iyo hadday noqoto ISba. Marka Dani, madaxweynaha maaragtay Puntland, ma og yahay, ma la socdaa? Sababtoo gurigaas waxaa la dhisay oo raggaas hawsha ku jira loo dhigay isaga hortii, waana guri lagu magacaabay waa martida ganacsatada Jabuuti ka timaada yaa halkaas ku soo degta, qof kale looma ogolo. Rag ciidamada oo ciidanka nabad sugidda Jabuutiya yaa gaadhka haya, qof gali kara oo aan la ogeyn ma jiro. Marka taas reer Boosaaso way wala garanayaan. Dowladdana waxaan kula talinayaa, dowladda Puntland, aqalkaas gacanta mariya, gacanta mariya, ragga meesha ku jirana qaqabta, qaqabta, wixii dembi aad ku heshiinna xabsiga geeya. Hadday ku caddaato inay raggaas hawshaas ku jireen, sababtoo dhibaatay ka geysteen Puntland, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Garowe, hadday noqoto Gaalkacyo, dhibaatay ka geysteen oo nabad sugidda maarka Puntland hadalkan ku hadlayo way garanaysaa. Inta dad, inta rag madarka lagu khaarajiyey Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo way garanayaan oy baaritaankooga ku jiraan. Halkaa waad ka helaysiin, halkaas gurigaas waad ka helaysiin, raggaana qabta. Waa mid. Marka waxaan u soo noqonayaa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib reerkiisow, familigiisow, tii Ilaahay waa gaar ee Maxamed Abiib waa niigu celinayaa. Walaalayaal, meesha ka qaada. Haddii uu Maxamed Abiib caafimaad qabo, dhegeysta, hadduu Maxamed Abiib caafimaad qabo, hadduu xor yahay, hadduu madaragtay uu dhibaato uuna ku jirin, hadday noqoto in la haysto, hostage loo haysto, uu xabsi ku jiro, xabsi been abuura oo Ismaaciil Cumar Geelle amarkaa ka yimiday, hani kale kama iman, waa Ismaaciil iyo Xasan Saciid. Marka waxaan leeyahay Suldaan Cabdalla Dabarkaale ha beeneeyo. Muxuu ku beenaynayaa? Ma aha Cajalad iyo video laga duubay Jabuuti maaha. Cajalad ha ku hadlo, ha soo duubo, diyaaraddana ha qaato, ha baxo oo Hargeysa ha yimaado, Booram ha yimaado oo haraa. Markaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa beenlow, waan ogolahay, waan ogolahay. Halkaa hadday noqoto xaal baan bixinayaa Maxamed Abiib, Maxamed Abiib xaal baan bixinayaa. Laakiin se mid baan ogay: inta uuna Maxamed Abiib uuna soo fadhiisan, intuuna halkaas uu afkiisa isagoo nool oo caafimaad qaba oo aan arkayno ayna jirin, isagoo Jabuuti ka baxay oo Boorama xor u tagayo, Hargeysa xor u tagaya aanan arag, annaka xaggayaga waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisaas yaa ka mas-uula wixii ninkaas walaalkeena soo gaadha. Hadalkaa wuu nii cadiyaan marayaa. Waxaan sheegaya hadday been tahay, Maxamed Abiib tii hore wuu dhegeysto, waa lai sheegay, cajaladeedii hore waa loo geeyey, wuu dhegeystay. Hadduu malqi karay iyo hadduu malqi karaynba waxaa layga yidhi waa loo geeyey, laakiin conditionkiisu waa sidee? Anigu warkaan hay waxa weeyaan waxaa ku xidhan baalkii naqaska, baalkii naqaska ku xidhanoo wuu jiifaa. Waxaa la isdhex wadaa oo wararka la ii dhiibayo dhakhtarka Suudaantu ku jiraa. Waa meeshii dhakhtarkii la geeyey maaragtay gabadhii Ilaahu naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye ee wasiirkaheed, ee iyadana saa ku socotay, iyadana saa ku socotay. Haddii kale wuxuu joogaa baa laga yidhi dhakhtarka ciidanka Jabuuti yuu joogaa. Marka waa middaas. Haddii waxaan sheegaya ay been tahay, waxaan leeyahay taliska Jabuutiyow, raggay dhegaysanaya ila socdow, nabad sugidda Jabuuti ay garanaysay, Ismaaciil Cumar Geelle ay dhegaysanaya iyo Khadra Maxamuud Xayde, fasaxa oo waxaad ka tirahdeen xildhibaankaas: "War xildhibaan, ninkan waan ka seexan laanahay, kaalay maaragtay beenee, tigirkaagina waa kaasoo iska bax oo Hargeysiya Boolamadoo jooga halkaa haddana maaragtay shir jiraad kaga qabo, maaragtay ninkaas dariiqa ka saar." Way noqon weyday. Waxa weeyaan wixii ka yimaada, wixii loo geysto Maxamed Abiib, Jabuuti baa ka mas-uula. Waa middaas. Midna halkan dardaaranna waan u diraya. Shalay iyo daratole waan ka hadlay ninka Xirsi ee xisbiga madaragtay Waddani madaxda ka ah. War Xirsiyow, adiguna waxaan kuu soo jeedinayaa, waad ogtahay xildhibaan Maxamed Adi halkuu halganka uu nigala galay si madaragtay xukunka aad u timaadiin. Wixii dhexdiinaa ee xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihiina si gaara u dhamaysta, si gaara u dhamaysta. Laakiin waktiga maanta, Xirsiyow, wiilkaas xildhibaanka ee aad walaalaheedeen, ceeshoo milix aad wala cunayseen, haddii ay wax soo gaadhaan, waan kugu celinayaa, haddii ay Maxamed Abiib xildhibaan ay wax soo gaadhaan, Xirsiyow, qoortaad ku sidataa. Sababtoo adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa naga dhexeeya iyo saaxiibnimadiina iyo shukaansigiina waa lala wada socdaa. Adiga iyo ninka nabad sugidda Jabuuti Xasan Siciid waxaa naga dhexeeya waa la wada garanayaa. Marka niyahow, wax walba dhinac iska dhiga. Madaxweynihina waa kaay malqaaya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oon isagana halkan ka salaamayo. Walaaladeeyow, ninkaa badbaadiya, ninkaa dhallinyarta khaladaad wuu gali karaa, dhibaatooyin wuu gali karaa, hadday noqoto xisbiga Waddani, hadday noqoto Somaliland, laakiin naf bilaadan baa wax walba ka weyn, naf bilaadan yaa wax walba ka weyn. Khalad iyo dhib waa laga heshiin karaa, taa maahine dhiig baa laga heshiiyaa, dhiig iyo dil baa laga heshiiyaa. Marka sidaa daraaddeed, Xirsigo, waxaan ku leeyahay hawshaa gal. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, hawshaa gala. Waa midoo haddii aan la soo fasaxayn oona soo baxayn, ku dadaala in Maxamed Abiib aad Jabuuti ka qaadiin Ood u dirtiin madaragtay Dubay saaxiibadiin oo dhakhtar halkaas Dubay la geliyo oo lagu daweeyo. Waa hadduu madaragtay halista uu ku jiro aan sheegayo ee aan leeyahay madaragtay waa la sumeeyey. Way noqon weyday, way noqon weyday. Maxamed Abiib Hargeysa ha yimaado. Way noqon weyday. Deg deg Maxamed Abiib ha hadlo, siduu yahay conditionkiisa eega. Way noqon weyday. Intaas haddaad yeeli weydiin, walaalayaal, ilmaadeerayaal, abtiyaal, waxaan leeyahay mas-uuliyad culus baa korkiina saaran oo Jibuuti ka dambayso. Waxaaba dhici kartaba dhibta iyo dhibaataday u geysanayaan Maxamed Abiib inuu Ismaaciil doonaayaba inuu kacdoonka iyo jabhadaha uu ka soo wado Awdal inuu halkaa ka soo kiciyo, yiraa Maxamed Abiib waxaa dilay madaragtay Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Abiib waxaa dilay madaragtay Xirsi, uu halkaas dhibaato uu ka dhex dhaliyo qowmiyadda madaragtay Samaroon ee Gadabursi iyo xukunka madaragtay Cabdiraxmaan Ciro uu madaragtay uu gacanta ku qabtay. Waan la socdaa, waan ogahay jiijiidka ka dhex taagan Ismaaciil iyo amarka uu ku dhiibay, uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ha yimaado oo Jabuuti aan ku casuumadeynaya. Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa xildhibaan Maxamed Abiib sida ugu dhaqsaha badan gala, ninka naftiisa badbaadiya. Haddii la nageera ninkaas wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, ninkaas wuxuu sheegaya waa been, waa oday sidaasa, waa oday kani kalaa, waxaas haddii la yaraa Maxamed inaan la hadalnaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu Maxamed Abiib Hargeysa noogu yimaado, shaqaa u taalla, waa nin xildhibaana, ha noo yimaado. Intaa haddaad weydiin oo intaad dhammayn weydiin, wixii kala de maaragtay ummadda Somaliland baan u daynayaa iyo ummadda Jabuuti, ummadda Somaliland iyo ummadda Jabuuti baan u daynayaa. Markaan sii daadegana, arrintaa waxay u taallaa Ciise iyo Samaroon, arrintaa waxay u taallaa Ciise iyo Samaroon. Maxamed Abiib haddii arrintaas aan sheegayo uu ku hoydo, Ilaahay kama baryaaye, Ilahayna waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo. Wa billahi towfiiq, asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa walaalayaal reer Jabuutiyo, intaan reer Jabuuti galan, bal waxaan la hadlayaa abtialaday Ciise. Waxbaan isweydiinayaa oon ka yaabay maanta marka lai soo diray cajalad baa lai soo diray videoya. Waxaan u malayaa inay Diri Dhaba tahay iyo mooyaan inay Shiniila tahay iyo inay tahay maaragtay ii sheeg muxuu ahaa magaaladii kale la dhisay, Shiniilaan jecelahay aba maaragtay tii Diri Dhaba garabayd aba Diri Dhaba ka dhig. Laakiin waxaa lai soo diray dariiq qurux badan oo daamurmarsan yahay oo dheer oo dheer oo geedi iyo ay laga dhex beeray garabkiisa. Dariiqa waxaa loo bixiyey Xeerkii Ciise. Bal dhegeysta, Ilahay baa nigu dhaariyey. Dariiqa waxaa loo bixiyey Xeerkii Ciise. Waxbaa siya aniga markii aan dariiqii arkay iyo markaan arkay boodboodkii iyo orodkii iyo durmaanka uu Ismaaciil tumaayay from Jabuuti ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo adduunka ilaa iyo meel kasta ilaa Yurub, Maraykan, Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise, in Xeerkii Ciise in dariiq laga dhigo, waan fajacay runtii, waan fajacay, waan yaabay. Maxaan ku fajacay? Maxaan ku yaabay? Waxaan ku fajacoon ku yaabay dariiq de waa dariiq la maro, baabuur baa marta, xawayaan baa marta, wasakh baa lagu daadiyaa, waa lagu kaadshaa, xaar baa lagu tuuri karaa, qandhuuf baa lagu tufaa. Dariiq waa dariiq, dariiq waa dariiq. Laakiin dariiq Xeer Ciise xambaarsan, ninka iyo baragga maaragtay fikirkaa keenay ee lagu raacay, hadday run tahay Waxaa dhici karta inay social mediaga la soo geliya, laakiin ay been abuurtay. Laakiin hadday run tahay oo Diri Dhabaaba Shiniile aba deegaanka maaragtay abtalada ee Ciise ee Etoobiya maaragtay dariiqa loogu bixiyey Xeer Ciise, waa khalad. Abtiyow, waa khalad. Ogaas Mustafow, waa khalad. Xeerka Ciise sidaad u boodboodayseen, sidaad u faraxsaneedeen, sidaad magaca maaragtay aad u kolkoolinayseen, dee waa inuu ka muuqdaa meel siraadmaysa, musée noqotaya, meel kale noqotaya. Laakiin waa inay meel magac leh oo la leeyahay alla Xeer Ciise waa kaas, waa middaas. Laakiin dariiq oo gudaafad kasta marayso oo xaar iyo kaadi lagu daadinayo in magac Xeer Ciise laga dhigo, taas Suldaan Cabdallow ka soo horjeeda. Marka ragga arrintaas magacaa soo saaray, hadday ahayn maaragtay dee bal wax lagu tijaabinayo, la eegayo, laleeyahay shaqadii Ismaaciil uu leeyahay maaragtay, bal horta bal Ismaaciil cilladiisaan garanaya, waxa weeyaan markuu wax doonayo inuu wax meel soo dhigo, horta maaragtay rag buu soo dhiibaa, baraha bulshadu soo geliyaa, walaa bal eega oo nabadsugidaas soo tuurta. Marka lasoo tuuro waa la eegaa muddo 7 beri, 10 beri, 15 beri, bil baa manhore la sugaa wixii ka soo noqonaya. Ummaddu sida u arkayso, ummaddu hadday boodbooddo, sidaan ka dhex arkaayay videoga qoraalladii lagu soo qoray, maasha Allah, alxamdulilah, alla dariiqa qurux badana, Xeer Ciise qurux badana, qoraallada waan arkaya, nabad sugudduna way akhrisanaysaa. Marka haddii arrintaas aan wax official laga dhigin ee la tahay tijaabo ka timid xaggaa Jabuuti, waxaan leeyahay abtiyaaladay intay dhegaysanaysa ee maskaxda leh ee fikirka leh ee sharafta dhowraysa, Xeer Ciise ka joogsada, arrintaana ka tuura. Ma qabato Xeer Ciise. Xeer Ciise wax kale la doona, meel kale la doona, magac iyo sharaf iyo sumcad la doona, laakiin dariiq baan ka dhigaynaa oon u bixinaynaa Xeer Ciise waa xaaraan. Taas intaa baan kaga baxay. Waxaan kaloon doonayaa inaan nila wadaago Maxamed Yuusuf, waan soo dhowe, waan dhowe, mahadsanid. Ramadaan kariim, raallihaw, Ramadaan kariim. Waxaan doonayaa inaan nila wadaago reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, sidee wax niga yihiin, sidey wax niga yihiin? Waa mid waxaa soo socda, waxaan arkayno eed ininkuna arkaysiin, waa wax aad madaragtay madaxa laga qabsado. Waxaad arkaysiin in qoladii Xuutiyiinteed ee Sanca joogtay iyo Maraykanka iyo Yurub halkay isla marayaan. Waad ogtihiin, waad ogtihiin waxaa ka dhexeeya Xuutiyiinta Jabuuti joogta iyo Xuutiyiinta madaragtay joogta madaragtay Sanca. Waad ogtihiin. Maraykan wuu ogyahay, Faransiis, Ingiriisi, kulli way wala ogyihiin in Xuutiyiinta Jabuuti joogta ee baankiga kule, baankiga kule waan wala garanaynaa, xawaaladayaasha, sariflayaasha kule waan wala garanaynaa. Lacagtii Cali Cabdalla Saalax na waa nin Xuuti u ahaa. Cali Cabdalla Saalax wuxuu ka soo jeeday quumiyadda maaragtay Xuutiyiinta oo diinta Xuutiyiintu ay wadato yuu maaragtay ku jiray. Lacagihiisii oo dhan Jabuuti baa la keenay, dahab noqotaya, lacag noqotaya, wixii oo dhan Jabuuti baa la keenay, bank baa lagu furay. Reer Cali Cabdalla Saalax yaa gacanta ku haya dhammaantood. Waxaa Jabuuti soo galay iyo intii kale joogtaba waxaa la wada siiyey baasbooradii oo reer Jabuuti baa laga dhigay. Si fiican i dhegeysta. Maanta waxaan malqaayay taliyihii ciidanka madaragtay Sanca, ciidanka Xuutiyiinta taliyaha u sareeyey, wuxuu go'aan ku gaadhay duqayntii uu Maraykanka ku sameeyey Sanca xalay habeen hore beryahan inay iyakuna saldhigga Jabuuti ku yaalla ay duqaynayaan. Si fiican i dhegeysta, inay saldhigga Jabuuti ku yaalla ay duqaynayaan. Mid baasee jirta.
Walow Ismaaciil iyo reerihiisu ay gadaal xagga ay Haramuus ay galeen oy leeyihiin haddii la duqeynayo Maraykan iyo Faransiis iyo waxa ha la duqeeyo, oo iyakuna ay dabada kaga jiraan. Laakiinse mid baan u sheegay reer Jabuuti: gantaalka lasoo tuuro qabiil ma yaqaano, qolo ma yaqaano, laakiinse waa midoo laba dhinac baa loo kala tuuri karaa. In meesha ay degan yihiin lacagleyda, Xaram House waxaad ugu yeedhiin, ninku Haramuus baad ugu yeedhiine, annagu Xaraam House baan ugu yeedhnaa, guryihii xaaraanta. Halkaas gantaalka waa lagu tuuri karaa. Waa kow. Waa marka ay Xuutiyiintu ay go'aan gaadhaan inay ka aargoostaan Ismaaciil iyo raggooga. Waa mid. Gantaalka hadday doonaan waxay ku tuuri karaan halkaa iyo Maraykan iyo Ruush, qolo walba. Waa mid labaad. Gantaalka waxaa lagu tuuri karaa shicibka dhexdiisa, oo shicibka waa la gumaadi karaa. Yes, laakiin maxaa ka dhalan doona? Waan ii sheegaya maxaa ka dhalan doona gantaalada u horey markay dhacaan, oo gantaaladuna ay hayn 100% inay Maraykan iyo meelahaasay ku dhacayaan, sababtoo ah Maraykanka iyo Faransiiska iyo ciidamadaas meesha jooga waxay haystaan qalab electroniga oo gantaalka weecin karaa. La socda, gantaalka aba way weecin karaan oo meel kale lagu tuuri karaa, aba gantaalka waa laga hor tuura, waa laga hor dhici karaa, waa la gubi karaa intuu cirka kusoo socdo. Okay, haddii arrintaas gantaalka la weecinayo hadday ku weecato qaybta maaragtay shicibka reer Jabuuti oo halkaa lagu gumaado, reactionka muxuu dhacayaa? Muxuu noqonayaa? Wax kale ma ah, aargoostad buu noqonayaa. Ciise iyo Canfar, Isaaq, Gadabuursi, reer Jabuuti, marka boqolaal reeraha reer Jabuuti ee masaakiinta ee gaajadu dishay markas rasaastaas iyo gantaalka uu ku dhaco, iyakuna waxay ka argoosanayaan, ay gacanta marinayaan. Iminkaan niisii sheegaya, meel kale maaha, waa Yemaniinta Jabuuti ku nool. Yemen kasta oo Jabuuti ku nool khatar buu ku jiraa, aan waxba galabsan oo aanan ku jirin Xuutiyiin aan shaqo ku lahayn. Arrintaas darteed uu Ismaaciil keenay inuu halkaas uu Xuutiyiinta ku beero, inuu halkaas maaragtay uu transitionka uu kaga jiro, oo Maraykana ogyahay, Yurubna ay ogyihiin, khatarteeda leedahay. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, Canfar iyo Ciise iyo qolo kastaba, walaalayaal, Yemaniinta masaakiinta, Yemaniinta reer Jabuuti wax ay nii geysteen ma jirto, waxay nii geysteen ma jirto. Waxaa arrintaa maleegaya, waxaa arrintaa ka dambeeya waad garanaysiin. Waa ninkaa meeshaad ku haysiin eed ka foorartiin, ninkaa meesha jooga eed ka foorartiin, een habeen iyo maalinba maaragtay aan nii sheegano ee aad arkaysiin qurunka iyo gudaafadu ka taagan yahay, in maantana maarata gantaala lagu garaaco, taas waa xaaraan. Marka ha eegina Yemaniinta masaakiinta dhulkoogii la gubay, aan waxba galabsan, gantaalkaas ku dhacay shicibka reer Jabuuti. Ha eegina Yemaniinta, shaqo kuma leh. Laakiin taas hadday timaado, Ilaahay ma keeno, oo Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo oo ay Xuutiyiintu ayna soo gaadhin Jabuuti. Laakiin hadday dhacdo, meel kale ha eegina, meel kale ha eegina, nin kalena ha doondoonina. Waa Haramus, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa yaad doonanaysiin. Waad aamusteen, waad foorarteen, ma gantaal kalead sugaysiin? Gantaaladu saabay niigu dhacayaan, gantaaladu saabay niigu dhacayaan. Taasna halkaa baan kaga baxay oo nila wadeegaya. Waxaan kaloon doonayaa reer Jabuutiyo, horta dhowaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la kala baxayaa. Dhowaan waa la kala baxayaa. See loo kala baxayaa? Geeska Afrika wuu isbedilayaa, Geeska Afrika wuu isbedilayaa. Isbedilaaddu wuxuu ka imanayaa Eritrea kow, isbedilaaddu wuxuu ka imanayaa Etoobiya labo, isbedilaaddu waxay ka imanaysaa Somaliland saddex, isbedilaaddu waxay ka imanaysaa Muqdisho. Intaba way leglaganayaan, saabuu dhulku ula ciyaarayaa. Waa midoo Jabuutina kubadda way ku jirtaa, Jabuutina kubadda way ku jirtaa. Sababtoo waxa weeyaan laba nin Horta madartay ciyaartu kama qoslisiinayso. Waa Eritrea, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed Etoobiya. Labadaas horaan niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Abba Isaas baa joogi, abba Abiy Axmed baa joogi, laakiin labadu meel ma wala joogayaan, waa xaaraan. Labadaas meel ma wala joogayaan, waa xaaraan, way kala baxayaan. Tay ku kala baxayaanna wax kale maaha, waa haddii intayna isku soo dhicin, haddaana Abi la qaban ko, haddaana Isaas la qaban labo, labadaas haddii ciidamadooda iyo nabadsugidooda iyo dalkooga iyo dowladooda haddayna iyaku is qaban, waxa weeyaan waa la isku dhacayaa. Haddii la isku dhacana ninka laga adkaanayo waa nii sheegaya, iminkaan nii sheegaya. Dabada ha mermeriyo, Canfar ha soo qaado oo sidii markii horeba uu sameeyey Tigray ha la soo qaado, hala yidhaa Canfarey Casab baa lana siinaya, Canfarey Masawac baa lana siinaya, Canfarey. Waad malqayseen madartay wuxuu ku sheekeynaya Abiy Axmed ha in Canfarto Casab iyo kaale, Masawac iyo kaale, Eritrea qaybtaas iyo kaas kale waa xor bay u leeyihin inay meeshay doonaan ay tagaan. Kow, ma Canfar buu jecel yahay? Qoran gudaafad, ma Canfar buu jecel yahay? Waa maya. Waxa weeyaan waa jiriloole, saabu isku rogrogaa subax kasta iyo maalin kastaba saabu isku rogrogaa. Wuxuu maanta kuu sheegay, wuxuu maanta kula galay, beritoo laguma imanaysa. Horta ninkii waa ka waa laga aamin baxay, waa beenlow, waa khaayin dhinac walba. Wuxuu ku beersaday weliba dilaa oo gacmaha uu dhiig ku leeyahay. Marka sidaa daraaddeed Canfarey waxaan leeyahay, Canfarey dagaalkaas nima khuseeyo, ka baxa, halkiina iska jooga, Samaare jooga. Canfarey taladaa tii hore waad igu diideen, tii shalay toole markaan nila hadlayan lahaa dagaalka Tigree ka joogsada, ka joogsada, wixii soo gaadhay Canfar iyo wixii ay dhibaato la kulantay, Ilaahay ha u naxariisee, kumayaal mujaahidiina oo Canfara yaa ku baaba'day. Waa midoo Tigree waad qabateen, waad joojiseen, kursigii Abiye waad u qabateen. Abaal maxaad ka hesheen? Abaal maxaad ka hesheen? Waxba kamaad helin. Ma tani madaragtay uu ininka iyo Ciise maaragtay kubadda nii kala tuurayaa oo Ismaaciil ay gadaal kula jiraan? Canfar baan jecelahay, Canfar qurunka iyo ruwaadda waad ogtiin, waanad garanaysid oo dhiigga Ciise iyo Canfar waxaa keenay waa Abiye iyo Ismaaciil. Marka waa mid Awal Arbana waan u sheegaya, si fiican hay dhegeysto, igana gaarsiiya. Awal Arba, enough is enough. Canfar dambe oo dagaal galaysa ya waa ka xaaraan. Waa midoo Abiye iyo Isaas hadday is doonayaan bannaanku wuu furan yahay. Waa midoo waxaan kuu sheegaya, Awal Arba iskama celin karaysid Eritrea plus Tigrey TPLF oo aad godob ka gashay oo iyaduna adigana ku eeganaysa, wixii ku soo raacana eeganaysa. TPLF aba TDF, Tigray Defense Force, waa labo. Waxaad kaloo ku dartaa Fano Amxaaro, saddex. Waxaad kaloo ku dartaa Ola Oromo, afar. Afartaasuba Awal Arba way ku eeganaysaa. Afartaasuba Awal Arba way ku eeganaysaa. Haddaad ka joogsan weydid oo haddana aad Abi aad soo raacdid ood Canfar masaakiintaas iyo dhalinyartaas aad haddana ku dirtid oo tira maaragtay soo kaco, maaragtay noqda, maaragtay qoladii la gumaadayay, Canfarna beritul way kula xisaabtamay oo taas laba calisma weydiinayso. Tigree, Eritrea, Amxaaro, Fano, Oromo, Ola iyakuna way kula xisaabtamayaan oo waxaad noqonaysaa ragga beritoola la qabanaya, maxkamadda la keenayo, sidii kuwii maaragtay shalay Mangiste la joogay ee xabsiga maaragtay lagu guray maaragtay Sandaafa, kuwii oo kale. Laakiin adiga weliba waxaa kugu soo socda aad malayn karin. Marka waxaan ku leeyahay, tii hore waad ku khaldantay, laakiin khaladkaad gashay tii hore Qasab bay kugu hayd oo dhinaca kale Abiy wuxuu kuu sheegay in haddii aad dagaalka aad geli weydiin in madaragtay Ismaaciil uu soo hubeynayo Ciise oo sandhaa maxay ahayd Samaare la gubayo. Oo taas waan ku fahmayaa, Canfarna way kula aragtay, qasab bay kugu noqotay oo qoorta midi lagu geliyey. Shalay toole markaad dagaalka Tigrey la galaysay, qasab bay kugu hedo, midi baa qoorta lagu geliyey, sababtoo ah ciidan buu Ismaaciil iyo Abi ay dhinacan gadaal kaa dhigeen oo abtiyaaladaya oo la yidhi Canfar halkaa baan ku daraynaa, hadday diidaan Samaaro taga, waa ka xooggiiyo hubkiina waa diyaare. Marka qasab bay kugu noqotay. Laakiin maanta maya, maanta hub baad haysataa, magac baad leedahay, sharaf baad leedihiin, halgamayaal baad tihiin. Marka maanta dagaalkaas Casab, Casab ana kaale, Canfar baa ku nool. Masawcana kaale, Canfar baa ku nool. Canfar waa Canfar. Hadday noqoto Eritrea, Jabuuti, Etoobiya, waa mid. Canfar waa Canfar, ninama caaro dheera. Siduu abtigay Ciise uu yiri, Ciise waa Ciise, ninama caaro dheera. Marka waxa weeyaan hawshaas dikadda Casab iyo Masawac waktigay noqotaba Canfar waa usoo gacan gali, inay keligeed noqoto dowlad, inay madaragtay ay noqoto madaragtay Etoobiya, inay Jabuuti noqoto, way noo taallaa. Laakiin dagaal dhiig aan u galno Abiy aan ku badbaadino waa xaaraan, waana midoo iskama celin karaysid. Awal Arbow iskama celin karaysid. Tigree, Eritrea, Fano, Ola iskama celin karaysid, iskama celin karaysid. Marka waxaan ku leeyahay ka joogsa arrintaas. Reerkan kale Ogaadeen Mustafa Cagjar, isaga Ogaadeen waa la garanayaa. Lacag haddii loo tuuro ilmahay dhaleen bay maaragtay dabka geynayaan, ilmahay dhaleen yay dabka geynayaan. Rag maaragtay 300 oo wiil oo jabhadiya ragga maaragtay iibsaday oo Ismaaciil ka iibiyey oo maaragtay EPRDF ka iibiyey ee lagu gumaaday maaragtay halkaa iyo maaragtay korkaas maaragtay badda maaragtay xeebta maaragtay Somaliland lagu gumaaday, oo ninkii tuuggaa ay ka iibiyey Ismaaciil Jabuuti uu joogay, oo maantana laga dhigay maaragtay nabad sugidda Soomaaliyeed ee maaragtay Jijiga laga qaado, imikana laga dhigay wasiirka maaragtay maaliyadda iyo maaragtay wasiir ku-xigeen meel oona guri dhan oo san dhanna ka iibsay maaragtay Addis Ababa. Qurunka horta waa kaas, waana Ogaadeen. Shalay tolana yaa dhisay? Yaa dhisay jeel Ogaadeen? Dee Ogaadeen buu ahaa. Waayo ragga iyo carruurta iyo gabdhaha lagu faraxumeynayo oo Ogaadeena. Marka waxa weeyaan Ogaadeen ummad kale inuu ka naxa iska daaye, ummaddiisuu ka nixilaaya, ummaddiisuu wax kalena uu ku iibsanayaa halkaas. Shalay markaan Dubay joogayna indhahaygaan ku arkayay waxay samaynayeen iyo lacagihii ay ka soo gurayeen masaakiinta Ogaadeenka, dumar iyo hooyooyin oo madaragtay aan ognahay Maraykan iyo Canada iyo UK iyo Yurub meel kastaba joogo, waxay siday ku helaan shilimaadka ay helaan iyo siday ugu shaqaynayaan ay madaragtay ay dhididkoogu haystaan, lacagahay madaragtay ay jabhadda madaragtay ay ku biilinayeen, lacagahaas oo malyumaada la keenay Dubay oo rag madaragtay dukaano dahaba loogu dhisay, oo kadib markii dambe la dhacay, oo kuwo kaloo maaragtay cargo xafiiskayga garabkiisa looga dhisay, oo kadib markii dambe kani aan sheegaye tuugga Guray laleeyahay aniga xafiiskayga garabkayga xafiis looga furay isagoo basboorkii Jabuuti wata. Horta qurunkaas waa kaas Ogaadeen. Ogaadeenna jabhaddaasna anigaa ilaalinayay 25 sinadood. Hadday noqoto Eritrea, 25 sinadood Casab korkeeda anaa ilaalinayay oo Canfar baa ilaalinaysa. Waana kuwii shalay tole ku faanaya lahaa Canfar baan dilaynaa, Canfar baan gooracaynaa, Ciisow, Ciisow, Ciisow. Qurun hore baan u sheegay, Caddaani iyo raggaas oo dhan iyo Mustafa Cagjar dhammaantood lacagahay ka qaadanayaan Ismaaciil intaan dhahe. Walaa Ciisay jecel yihiin, walaa Soomaali bay jecel yihiin. Diin iyo miladooda waxa weeyaan waa ka halkaa ugu shubaya. Walaalkood bay iibinayaan, walaalkood bay iibiyeen. Oon anigu maaragtay aan u joogay oon Dubay kala socday markii 300 ee wiil ay Cafar soo qaadeen, lagu soo qaaday maaragtay ii sheeg muxuu ahaa in pirogue muxuu ahaa maaragtay doonyihii yaraa lagu soo guray habeen madow oo la sugaayey, oo Ismaaciil been abuur u sheegay Faransiiska iyo Maraykanka, uu ka yidhi maaragtay Qolooyinka maaragtay wax qarqarxinaysay ee turiiski baa imanayso, halkaa ka soo degaysa oo satellite-ka saa loogala socday. Ya yaana warka geeyey, yaana Ismaaciil u dhiibay? Ninka Guray la yidhaah oo Jabuuti jooga, oy jabhadduna markaa aaminaysay oo lala socodsiinayay dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay halkaa iyo Eritrea. Waxa uu habeen iyo maalin la socdana iyo telefoonada waxoo dhan ay ku wada hadlayaanna Ismaaciil buu u gudbinayay iyo nabadsuuda Jabuuti. Horta qurunkaas waa kaas, qurunkaas waa kaas. Marka waxa weeyaan Ogaadeen intay dhegaysanaysa ee nadiifta ee qalbiga maaragtay nadiifta ka ah ee dhibta iyo dhibaatadaas soo martay, Canfar cadowgiina maaha. Waxa weeyaan cadowgiinu waa Ismaaciil, cadowgiinu waa Jabuuti. Waxaan leeyahay ininkuna Canfar wanigaa la hadlay, wiil Ogaadeyna tii shalay nagu dhacday yaa 2000 iyo waxaan jecelahay 98 ilaa 2000 intii ku dhimatay, intii ku waalatay, intii ku jajabtay waad garanaysiin. Casab iyo korkeeda, Casab iyo korkeeda. Intii shalay tole Tigree, dagaalkii Tigree intii ku dhimatay, ku baabaaday iyo intii maaragtay boqolaalkii soo baxsaday, Canfar baa badbaadisoo soo qabato, keentay maaragtay Jigjiga u soo dirtay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wiilashiina ka haysta, wiilashiina dagaalka ha gelinina, wiilashiina badbaadiye, halkaa ha iska joogaan. Aan eegno ciyaarta iyo kubadda ka socota Abiye iyo Isaias, ciyaarta ka socota Fano, Tigree iyo Ola aan eegno. Kadib dowladda cusub ee dhalanaysa, Ilaahay khayra ka dhigee, dowladda cusub ee dhalanaysa Addis Ababa ka qayb gala ininkoo nadiifa, walaa Canfar walaa Soomaali, ininkoo nadiifa oo aan idin oranayn dagaal baad gasheenoo dhiig baad daadiseenoo raggaabaad maaragtay aad dagaal la gasheen. Ininkoo nadiifa Addis Ababa dowladda dhismaysa ka qayb gala, iskuna diyaariya. Taladeeda intaabaa nii dhiibaya, taladeeda intaabaa nii dhiibaya. Inta abtiyaalada ee malqaysa ee dhegeysanaysana waxaan leeyahay, abtiyow, wiil Ciisaa, wiil Ciisaa halkaa hageyn, wiil Ciisaa halkaa hageyn. Isbeddel baa socda, dhib baad ku jirtaa, waad arkaysaa reerihii iyo dadkii ku dhammaaday adiga iyo Canfar. Waa midoo isbeddelka soo socda. Canfar go'aankeedu way qaaatay, Canfar go'aankeedu way qaaatay, dowlado badanna way qaateen. Taliska Ismaaciil wuxuu raacayaa Abiy Axmed buu raacayaa. Wallahi baan igu dhaarto magac Ilahi, taliska Ismaaciil Abiy Axmed buu raacayaa. Faransiisna wuu og yahay, waan u sheegnay, Maraykanna waan u sheegnay, Ingiriis waan u sheegnay, dowladaha Jabuuti jooga dhan waan u sheegnay, Chinana waan u sheegnay. Iyaka waxaan dhibaato ku haysanno aba dhibaato aan u geysanayna ma jiro, laakiin taliska Jabuuti jooga ma sii joogayo. Waxa weye qas iyo xoog dhinacay doonto baa noqotee yaa lagaga qaadaya meesha. Waana midoo Faransiis iyo Maraykan iyo China ma kala garan karaa wiil Canfareedoo Etoobiya, wiil Canfareedoo Eritrea, wiil Canfareedoo Jabuutiya oo qoriga qaatay? Ma garanaya wiil Ciisa oo Etoobiya, wiil Ciisa oo Jabuutiya, wiil Ciise oo Geerisa Somaliland? Ma kala garan karaa? Ma kala saari karaayo, ma kala saari karaayo. Laakiin mid buu ogyahay Faransiis iyo Maraykan, Ingiriis iyo qolo walba Yurub, in ummad hadday kacdo oy taliskan si iskaga celiso, ayna mudaharaad samaynayn, ayna mara election samaynayn, oo ayna maaragtay xaqooga si pacific oo nabadgelyo ah ayna ku qaadanayn, waxaan sharciga adduunka u furaya inay ummaddu mar hadday maaragtay is madax furanayso inay qoriga qaadato, inay qoriga qaadato. Qorigaan qaadanaynana ka mid maaha inaan Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Chiniyo inaan maaragtay aan la galayno, maya. Taas raggaas beritoole xisaab baa noo kala taalla. Waxay saxeedeen baan isla eegaynaa, waxaan isla ogolnaan ka wada hadlaynaa, miiskay noo taallaa, ixtiraam dowlado iyo dowlado. Laakiin annaku reer Jabuuti waxa weeyaan dhinac walba Soomaaliya, Canfar, deegaankan oo dhan annakaa iskale oo gumayska intuula iman waan isku wada furnayn, walaal baan hayn, waan wala noolayn, maca salaama. Laakiin maanta go'aankaas markaan gaadhnay.
In taliskaas Etoobiya markuu bedilmo, ibaabkaas wuu noo furan yahay inaan annakuna kayaga inaan bedilno. Qori ku qaadanayaa iyo hadal ku tuurnayaa iyo annakay noto. Lakiinse mid baase jirto: raggii taliska Jabuuti, carruurtoodii, reerahoogii, yaki kullu waxay wada haystaan viisayaal sanad sanada yay wada haystaan, guryo iyo lacagihiina bannaankay wada geysteen. Oo markay baashu saas u dhacdo Etoobiya, markay Abiy markuu baxo la qabto, dhinac la mariyo, automatically carruurtoodii raggaas baxsad bay galayaan, sababtoo way garanayaan tallaabada labaad inay tahay Jabuuti. Tallaabada labaad inay Jabuuti tahay way garanayaan. Waana midoo hawsha uu wado iyo qorshaha uu waduu doonayo imanka inuu Awdal kiciyo, uu Somaliland inuu gubo uu doonayo, uu ku qasbayo Cabdiraxmaan Ciro, maaragtay, "Jabuuti ii kaalay, Jabuuti ii kaalay, anaa wax walba kuu hayee." Waxaas waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, go'aan fiican baad qaadatay, halkaagaa iska joog, halkaagaa iska joog. Go'aanka kale kugula talina waxa weeyaan, Abiye ha u tegin, Abiye ha u tegin. Waxaad la saxiixaysid iyo waxaad markay aad bad ka wada hadlaysiin ma jirayso. Waxaad wada hadli kartiin dowladda dhalanaysa ee aad saba qabsanaysa, Abiye daaqadda ka tuuraysa. Ha imika khalaas, Abiye wadiga arkay, Cabdiraxmaan Cirow wadiga arkay, meel kastaba wuxuu galayo, siduu u wardaayo, wax la aaminayo male, aaminaad male. Waa nin maaragtay subax kasta iyo habeen kastaba wuxuu soo saaraba dhinac ka baxaya. Marka aaminaad male. Marka Cabdiraxmaan Cirow waxaan kugula talinayaa, anoo weliba aad u jeclaa Etoobiya inay dhul hayso, bad hesho, anoo jecel oo diyaar u ina maarata inaan bad aan Etoobiya dhinac walba ka siino ya, haddana waxaan ku leeyahay aaminaad male. Waad arkaysay shalay tole Muuse Biixi siduu u aaminay iyo siduu ula saxeexday. Sanadkii intuu sugayay oo dhanna intaasoo jeer buu la hadlay, intaasoo jeer buu ballan loo qaaday, intaasoo jeer buu markayri beraad imanaysaa, waan ku casumaynaya, kani kaan samaynayna, waxbaan saxina. Khuraafaad bay ahayd, Cabdiraxmaan Cirow. Marka ninkaas waxbaa isku ceebeyn, halkaagaa iska joog. Jabuuti baad tagaysaa, halkaagaa iska joog, waxba kuma leyd, waxba kuma leyd, halkaagaa joog. Arag isbeddelka soo socda. Waa mid Abi markuu daaqadda ka baxo, waxaad ogaataa ood arki doontaa ummadda Jabuutina iyaduna inay isxoreynayso. Canfar noqdayaa, Ciise noqdayaa, Samaro noqdayaa, Isaaq noqdayaa, ummadda Jabuutina waa isxoreynaysaa. Waana midoo markaasna miiskay noo taallaa waxaan naga sugayno iyo sidaad noo gacan qabanaysiin. Sababtoo waxa weeyaan dee Etoobiya waxaa ka soo horeeya adaa walaalkeeya, Etoobiya waxaa ka soo horeeya adaa walaalkeeya. Marka aniga dhibta ay haysata waa nusqarni 50 silood sida lai galay waad arkaysaa, waxaa laygu abuuray waad iga arkaya een sawirada meesha soo dhigay in mad aragtay carruurtayadii iyo gabdhahayagii sida fusuqa loo geliyey waad iga arkaya. Ninkaas waa cadowga Ciise. Ninkaad arkaysa Ismaaciil waa cadowga Ciise, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Etoobiya, waa cadowga Eritrea, waa cadowga ummadda reer Jabuuti. Marka waa in dariiq la mariyaa, laba cali isma weydiinayso, si aan ummadda Jabuuti aan waxay naga sugayso inuu Ilaahay nala qabto oo aan madaragtay aan ilowsiino. Laakiin wixii la geystay sharcigan la tiigsanaynaa. Marka walaalayaal, caawa intaa baan igaga tagayaa. Waxayna ahaydna madaragtay in waano iyo madaragtay iswadaarsi informationkan haya. Xaaladdu meeshii ugu xumeyd bay maraysaa. Waana midoo toddobaadadan soo socda caawadaabay dhici kartaa, caawadaas ayay dhici kartaa. Laakiin mid baasee jirta: Abiy Axmed cidluu taagan yahay, Isaias Afwerki waa diyaar, TPLF waa diyaar, Fano waa diyaar, OLA waa diyaar, mucaaradka Etoobiya o dhanna waa wala diyaar. Nin walba wuu sugayaa Abiye siduu ku baxaayo iyo sida loo qabanaya, laakiin wax u dagaaltamaya iyo wax u galaya xaaraan bay ka tahay. Ilaahayna khayr ha ka dhigo ummadda Jabuutina. Anigaa u sheegay ummadda Jabuuti isbeddel baa soo socda.
Isbeddel, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo runtii aan sugaynay intaasoo dhan baa soo socda. Saddex jeer baan iskhaladnay: 77-kii, 99-kii ya iyo waktiga xaadirka maanta ee 50 sano aan soo gaarnay. Mar dambe isma khaldeynin, mar dambe isma khaldeynin. Waayo aragnimaan qaadanay, experience baan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanan kala garanaynaa cadowgeenna iyo sadiiqeenna. Waan kala garanaynaa ninka shalayna dilay iyo ninka shalayna badbaadiyey. Waan ognahay, waanan garanaynaa. Xisaabna way noo dambaysaa. Marka waa billahi towfiiq. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ha iloobina walaalkiin, saaxiibkiin, xildhibaan Maxamed Abiib. Walow shalay toole uu khaladaad uu galay, laakiin taas ay tahay waayo aragnimo ku filan ma haysan. Dee biniaadankuna wuu khaldami karaa, Ilaahay un baana khaldamin. Intaa iyo ka badan baa laysku dhaafi karaa, laga heshiin karaa. Marka xildhibaan Maxamed Abiib cidlaha kaga tegina, hana ku eegina cadowgaas inuu meesha ku dila doonayo. Khayr baan igaga tagayaa. Share gareeya, share gareeya, igana gaarsiiya meel kasta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.